Kulanta bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamiise TV. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Garan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa gebi ahaanba si toosa u kala dhaqaaqay. Xogta xilligani soo baxaysa waxay si toosa u xaqiijinaysaa in Lafta Garan uu qaatay go-aan kama dambaysa iyo sidoo kale in magaalada Baydhabo uu si toos uga bilaabay abaabul ka dhana Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu haatan u jihaystay doorasho uu doonayo inuu ku qabto gudaha magaalada ee Baydhabo ee xarunta ee kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulamo ayuu la qaatay guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin, xildhibaanadii iyo sidoo kale siyaasiyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayuuna keenayaa taageer aad u xoogan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulamada magaalada Baydhabo, dhaqaaqyada Koonfur Galbeed waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna sida weyn idinkugu soo gudbin doono, Cabdiraxmaan Cir ayaa si weyn shirka ee magaalada Ceerigaabo ee nabadda uga mahadceliyey madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni, oo uu sheegay inuu door weyn xilligani ku leeyahay qabsoomidda shirka nabadda ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba xogo kala duwan halkaasi ka imaanaya iyana waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba kala dhaqaaqeen. Xogta ka imaanaysa magaalada Baydhabo ayaa sheegaysa in Laftagareen xilligan uu si weyn ugu jihaystay halkaasi inuu ka qabto doorasho isagu si toosa xilligan uu hogaaminayo. Waxaana la tilmaamayaa in Laftagareen hoosta uu ku xariiqay qabashada doorashadaasi xilli ay banaanka usoo baxayeen xogo kala duwan iyo sidoo kale khilaafi aad u xogan oo u dhexeeya ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba ee ka biyadiiday qorshaha ee xilligani Villa Soomaaliya ee ay ku dooneysay in siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno mucaarada kana soo horjeeda hogaanka Koonfur Galbeed la geeyo magaalada Baydhabo, inuu helay xogo iyo sidoo kale waxyaabo badan oo villadu muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqeynaysay. Waxaa la tilmaamay Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoonka hore baarlamaanka dowladda Soomaaliya, inay si weyn uga shaqeynayeen inay meesha gebi ahaanba ka saaraan Lafta Garan. Qorshahaasi ayaana la tilmaamay lagu qanciyey Villa Soomaaliya. Xubnahaas ayaana la doonayay maalmihii ugu dambeeyey in si farsamaa lagu geeyo magaalada Baydhabo. Arrintaa waxaa ka biyadiiday Lafta Garan iyo sidoo kale maamulkiisa, waxaana dhalisay khilaaf xitaa si weyn u saameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu si weyn ugu adkaystay xubnahaasi in loo ogolaado gaaritaanka magaalada Baydhabo, arrintaas oo ku sheegay inay tahay arrin si weyn loogu baahan yahay, iyo sidoo kale inaysan marnaba xilligani Koonfur Galbeed inay sulisaa ku sameyso siyaasiyiintaasi oo uu sheegay inay garabkiisa dhawaana kusoo biireen madasha samata bixinta, isaga dartii uga soo tageen, inay taageersayin qorshaha ee Villa Soomaaliya ee xilligan Madaxweyne Xasan oo dalka ku hogaaminayay in loo diido magaalada Baydhabo ay tahay arrin aan marnaba dhacin. Arrintaasi ayaana la tilmaamay inay khilaaf xoogan ay ka dhex abuurtay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Tilaabadan ayaana la tilmaamay inay si toosa gebi ahaanba meesha uga saartay xiriirkii wanaagsanaa ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrintaasi saameynta ay yeelatay iyo sidoo kale khilaafkan heerka uu gaaray, waxaa la tilmaamay inay Lafta Gareen kulamo magaalada Baydhabo uu si toos uga bilaabay uuna la qaatay odayaasha dhaqanka ee guddoonka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xitaa siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho oo qadka telefoonku ay xiriiro kala duwan ku sameeyeen ayaa la tilmaamay in si weyn loogu dhiirigelinayo qabashada ee doorasho ee xilligani ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo ka dhacda, ee isaguna marka la isku doorto. Waxay si toos ah xilligan ugu dhiirigelinayaan siyaasiyiintu inay doorashadaasi la mid tahay midii Axmed uu ku qabtay ee magaalada ee Kismaayo, eena sheegeen Axmed iskadaa doorashadiisa diidma la diiday in maanta Madaxweyne Xasan, iyadoo doorashadii Axmed uu ogol yahay, haddana dhanka kale uu si weyn xilligan u leeyahay waqti uu si weyn haatan heshiis ula gaaro Axmed. Waxayna si toosa u sheegeen inuu Baydhabo ku qabto doorasho, inuu isku doorto, iyo sidoo kale doorashadaas inaysan waxba ka bedeli karin Villa Soomaaliya, ayna la mid noqonayso qaacidada iyo sidoo kale xilligani wax kastana ay la wadaagayso midii ka dhacday Kismaayo. Laftagareen ayaa lasoo tilmaamaya xogaha halkaa ka imaanayana sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey kulamuu la qaatay guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin, odayaalo dhaqan intaba inuu hoosta ka xariiqay qabashada doorashada si loo diyaar garoobo. Baydhabo ayaana la tilmaamaya in laga dareemayo dhaqaaqyadii ugu cuslaa saacadihii ugu dambeeyey oo loogu gulxarayo ee doorashadaasi. Arrintaasina ay noqotay xilligani mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa, gaarshaankana daruuraysa qorshe kasta oo ay villadu si weyn ugu taameysay inay heshiis kula gaarto Koonfur Galbeed. Laftagareen waxaa muuqataa inuu gebi ahaanba si toosa uga degtay tareenkii dhaqaaqi waaye ee Madaxweyne Xasan, kaasi oo u muuqanaya iska daa cid soo fuushay xilligan in si weyn looga sii kala deganayo, xilli madaxleedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gabaabsi yahay ee Madaxweyne Xasan 4tii ee sane ee loo idmuday ay gebi ahaanba ka hareen wax ka yar ee 5 bilood, iyadoona la tilmaamaya in arrintaasi durba ay noqotay mid si toosa ee xilligani banaanka u keenta arrimaha khilaaf iyo sidoo kale xaaladaha adag ee xilligani dalka ka jira. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u randhiriyay iyagu waxay qabaan maanta inay muuqato inay Lafta Garan haysa jaanis iyo sidoo kale fursad uu gebi ahaanba kaga biyo diidi karo.
Qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta ee xilligani villada ay doonayso. Arrintan waxay sheegayaan inay tahay qorshihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale fursaddii ugu dambeysay ee soo martay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxayna sheegayaan haddii arrintani uu bardareeyo Madaxweyne Xasanna uu doonayo in muddaxileedkiisa oo dhammaaday ay sii joogaan maamul goboleedyada, inay arrintaasi tahay xilligan mid si weyn u sababi karta xaaladda maamul goboleedyada oo isbedesha, siyaasadda Soomaaliya oo gebi ahaanba god kusii dhacda, dowladda cusub oo ugu imaada iyadoo maamul goboleedyadaasi aysan qabanin wax doorasho iyo sidoo kale iyadoona wax isbedela lagu samayn. Dhammaanba arrimahaasi waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo maanta ee si toosa u muujinaya xaaladaha jira iyo sidoo kale inay maanta jirto dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xoogan ayna fursada ku siinayaan in Koonfur Galbeed ee gebi ahaanba haatan ay si weyn meesha uga saarto qorshe kasta iyo sidoo kale xilad kasta ee xilligani jirta, ayna ku qabato doorasho xilligani ka dhacda deegaanadeeda. Qodobka halka haddaan uga gudubno, inagoo si weyn isha ugu hayn doono wax kasta oo kasoo kordha Lafta Gareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Ana qodobka kalena dul istaagi doono shirka magaalada Ceerigaaba ee nabadda ee halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxuu si weyn ugu mahadceliyey odayaasha dhaqanka ee Suldaan Siciid hogaaminaya ee kasoo qaybgalay shirka. Waxuu sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ka sheegay shirkaasi ahmiyadda uu leeyahay nabadda magaalada Ceerigaaba inay tahay mid muhiim ah, isagoona sheegay Ceerigaaba inay kusoo laabanayaan dhammaanba dadkii ka barakacay, taasi oo uu sheegay inay tahay ahmiyadda nabaddu ay leedahay iyo sidoo kale ka fogaanshaha nabadda. Cabdiraxmaan Ciro waxuu si toosa u sheegay xilligani dadka ee degan deegaanada Somaliland ee ka maqan shirkaasi inay sugayaan in shirkaasi ay kasoo qayb galaan, isagoona sheegay kasoo qaybgelidda shirkaasi ee ka shaqeynta nabadda ee shirkaasi inay tahay arrin qasaba, isagoona tilmaamay nabad in laga shaqeeya, in lagu wada noolaado iyo sidoo kale deegaanada xilligani in si weyn loogu wada faa'iideysto kheyraadkooda iyo sidoo kale maamulkooda intaba inay tahay mid nabada. Madaxweyne Ciro waxa uu fariin u diray magaalada Laascaanood oo sheegay inay sugayaan reer Laascaanood, gaar ahaan beesha Dhulbaante, inay kasoo qayb galaan nabadda, iyo sidoo kale inuu dhanka kale si toos hoosta uga xariiqay Somaliland ictiraafkeeda inuu soo dhow yahay, uuna rajo weyn ka qaba inay dib ugu soo laaban doonaan Somaliland. Wuxuu gebi ahaanba meesha ay ka saaray Cabdiraxmaan Ciro ee maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo la tilmaamay inuu gebi ahaanba si weyn isaga indhatiray, sidoo kalena uu sheegay in beesha ee maamulkaasi ee xilligani magaalada Laascaanood dhawaan ku dhisatay rajo wanaagsan ay ka qabaan ee kusoo laabashadooda Somaliland, iyo sidoo kale inuu tilmaamay in bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale horumar Somaliland ay gaartay, iyaguna halkaasi ay qayb weyne ka noqon doonaan. Taasi kasi kow, Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn ugu mahadceliyey madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni, wuxuuna sheegay in Siciid Deni uu lahaa sababta dadaal badan iyo sidoo kale waqti badan uu ku baxshay nabadda magaalada Ceerigaabo, uuna yahay oday Soomaaliyeed, isagoona sheegay in Siciid xilligani ka shaqeynayo in Somaliland iyo sidoo kale Puntland nabadgelyo ay ku wada noolaadaan, lagana fogaado wax kasta oo xilligani nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato sababi karo. Waxa uu sheegay door weyn inay Puntland ku leedahay shirka nabadda magaalada Ceerigaabo. Arrintaasi waxa uu sheegay inay tahay midda maanta ay sida weyn ugu doonayaan inay kala shaqeeyaan Puntland. Waxa uu sheegay inay yihiin maamula darisa ay is ixtiraamaya, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni iyo horumar inay ka shaqeeyaan diyaar u ah, ee markasta ka fogaanaya wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac iyo dhaawac ku keenaya maamuladaasi. Ee shirka magaalada Ceerigaabo waxaa ka hadlay Suldaan Siciid. Suldaan Siciid ayaana u muuqanayay inuu jawaabo dirayo fariina magaalada Laascaanood, xilli Laascaanood markii laga dhisay maamulka Waqooyi Bari fariimo isagoo ku aadanay ka imaanayeen halkaas inay kasoo dirayeen qaar ka mid a garaadada maamulka ee Waqooyi Bari. Suldaan Siciid ayaana sheegay ka shaqeynta nabadda magaalada Ceerigaabo inuu isagu aabo u yahay iyo sidoo kale cid kasta oo ka maqan nabadda magaalada Ceerigaabo gogasheeda inay rajeynayaan inay kasoo qaybgeli doonaan, iyo sidoo kalena uu u diray fariimo kale. Waxaa si toosa u muuqanaysaa doorkani ay si toosa u lumiyeen maamulka Waqooyi Bari inay noqonayso arrin culays ah iyo sidoo kale mida xilligani si weyn ugu sii kordhaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamayaa shirkani inay muuqato ka maqnaashahooda inay ku noqonayso xilligani ee boog madow iyo sidoo kale dharbaaxo siyaasadeed. Doorka ee sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaana u muuqanaya kuwa wada shaqeynaya, kuwa gebi ahaanba ee meesha ka saaraya door kasta iyo sidoo kale fariin kasta iyo qorshe kasta oo shirkaasi maamulka Waqooyi Bari ay si weyn ugu yeelan lahayeen. Qaar ka mid ah beesha xilligani maamulka Waqooyi Bari awoodiisa inta badan ku abtirsata ayaa degan magaalada Ceerigaabo, waana fariinta ugu diraya Cabdiraxmaan Cire uu lahaa ee waxaan rajeynaynaa inay kasoo qayb galaan beelaha naga maqan. Suldaan Saciidna waxuu yiri, maadaama aan ahay suldaanka guud ee beesha Harti, waxaan rajeynayaa in ay cid kasta oo maqan ee nabadda magaalada Ceerigaabo qayb ka noqdaan, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarkuna ay noqdaan mid si weyn looga wada shaqeeyo. Waxaana muuqata in gobolka Sanaag ay si weyn isugu fahmeen maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin dadka arrintani ka hadlay ayaa sheegaya in maamuladaasi ay xilligan u muuqanayaan inay iska kaashanayaan qorshe weyn oo la tilmaamayo inuu yahay mid kalena maamulka Waqooyi Bari, sida siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda maamulkaasina ay xilligan ku doodayaan.
Ay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni jacaylkooda uma heshiin, balse qorshaha ugu weyn ay wataan waa inay hagaldaayaan maamulka Waqooyi Bari. Waxaa warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaanba adeega Soomaaliya kasoo kordha halkan waa ishaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan oo degdega. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dib xiisan.